Waxaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed maanta aan ku daahfuraynaa mashruuc afurin oo maaragtay ay hay-adda Qatar Khayriya ay ka qabanayso dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo safiirka dowladda Qatar oo maaragtay isaguna nagu maamuusay inuu nagala qayb qaato oo nagu soo booqdo daahfurka mashruucan. Run ahaantii, mashruucan afurinta oon ognahay maanta oo ay bishii Ramadaan kow tahay inuu ku soo beegmay xilli aad iyo aad munaasab u ah, loona baahan yahay, oo run ahaantii wax badan ka qaban doona inay afuriyaan dadka u baahan iyo agoonta in loo gargaaro iyo maaragtay dadka dhibaataysan intaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay dowladda Qatar iyo guud ahaan taageerada mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mashaariic horumarineed iyo hadday tahay mashaariic gargaar intaba. Run ahaantii mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa, mar walbana waan xusuusnaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta oo Ramadaankii, bishii Ramadaan ay kow tahay sanadkii 1445-na, run ahaantii munaasabad gaar ayay noo tahay inaan maanta ku daahfurro mashruucan isaga ah. Mar walbana waxaan wada xiriirnaa oo wada shaqayn dhow la leenahay hay-adaha khayriga ee waddamada waddanka Qatar iyo dowladda Qatar intaba.
Saaka halkan waxaan u joognaa annaga iyo hay-adda maareynta musiibooyinkaba in aan ku daahfurno mashaariicda Ramadaanka ee hay-adda Qatar Khayriya ee ka fulinayso Soomaaliya. Dabcan mashaariicda Ramadaanka waa mashaariic loo yaqaano mawsimi ama sanadla ah oo inta badan xiliyadan oo kale laga fuliyo Soomaaliya, oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago dadka walaalaha ah ee la nool duruufaha nololeed ay ku adag tahay inay helaan afurka. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa inaan gaarno ilaa iyo 10,200 oo qoys inta aan ku guda jirno bisha Ramadaan. Inta ugu badan qoysaskaas waa qoysaska agoonleyda ah oo uu xafiiska kaalmeeyo oo uu si u dacmiyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa xarumaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah ay ku xareysan yihiin, annagoo gaarsiin doona iftaarka. Sidoo kale mashaariicda mawsimiga sanadkan waxaa ka mid ah mashruucii lagu garab istaagayay caruurta agoonta in ay ciidaan ay la siiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.